Waxaa la yaab ah oo aan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u iftiinsho siyaasadda Soomaaliya meesha ay ka jirto. Soo dhoweyntii Deni iyo Axmed Madoobe waxaa saf dheer u galay xildhibaanadii federaalka oo iskugu jira mucaarad iyo muxaafad. Halkaas waxaad ka dareemaysaa marka dadka maalin walba meeshaan isku haysta inaysan ahayn kuwa siyaasadda isku haysta iyo fikir isku haystee, inay yihiin maaragtay qof walba siduu ku soo laaba lahaa inay arrintaasi ka fekerayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxa u habboon ama la gudban waxay tahay inay fahmaan maaragtay siyaasadda Soomaaliya meesha u jirto, inaan qof lagu colaadin, maaragtay inaysan qofna maaragtay lagu dhaleeceen, laakiin siyaasiyiintu inay yihiin meesha dantooda ku jirto inay aadayaan. Taasna waxaa tusaale u ah raggii baarlamaanka shantii beri ugu dambeysay maaragtay u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ama maamulka Xasan Sheekh Maxamuud u ahaa hormuudka u ahaa oo doonayay inay mucaaradka meel iska saaraan, ayagii ayaa mucaaradka safkii maanta u galaya oo soo dhaweynaya. Taasi marka waxay ku tusaysaa marka in danaha dhan iyo howlaha dhanba la wado inay yihiin oo keliya qof walba uu doonayo inuu soo laabto 4ta sano soo socoto, inuu soo laabto inuu rajaynayo. Qof kasta Soomaaliya waxaa la rabaa marka inuu dantiisa raacdo. Siyaasadda Soomaaliya inay meel ay ka bilaabatana mala, meel ay ku dhamaatana male. Marka waxaan leeyahay taas ku tusaale qaata insha Allah tacaala.